Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhammaanteen haynaga wada raali noqdo. Walaalaha CF Bulsho, maadaama halka kan aan idinkugu soo gudbiyo mowduucyada aan ku leeyahay ay yihiin arrimaha ku tacalluqa waxyaalo badan oo ay dadku isweydiinayaan inaynu ka jaahil saarno, sida caalamka riyooyinka waxyaalo ku saabsan. Marka riyooyinka kala duwan ayaynu qayba hadba intii aynu ka gaarno fasiraynaa, balse muuqaalka kan waxaan rabaa in uga hadlo adinkoo aada iyo aada u mahadsan riyo ku saabsan riyooyinka ugu layaabka badan ee isoo gaaray ee ugu qariibsan, iyadoo su-aal dhinaca sharci isweydiintana ay ku jirto ayaa haddana riyo tahay. Qofka kan wuxuu ku riyooday isagoo neefi ka baxayso, yacni shayga loo yaqaano dhuusada iyo wixii lamidka ayuu ku riyooday. Maxay la mid tahay? Weliba wuxuu leeyahay muddo dheer oo dheer oo kala duwan ayaan ku riyoonay. Waxaa macquula buu yidhi xataa 3 habeenoo isku xigta inaan ku riyoodo. Marka waan yaxyaxay, xataa dadka asxaabteeda qaarkaas subaxii waa ii sheegayaan, arxala maxaa la dhuusaysa waxaas, aan la seexdo buu qolka la deganahay, waxyaalahaas o dhan waxay ii keeneen buu yidhi yaxyax iyo xishood iyo inaan shiixo. Marka sideedaba riyada fasirkeeda muxuu yahay? Maxayse arrintaani diintu ka qabtaa? Bimacnaa ceeb miyaa ka cilmi ahaan? Su-aalo noocaas isweydiinaya si naftiisu makhraj ugu helay iyo meel uu ka saaro arrinta tan nooga saaro. Xaqiiqatan arrin laga yaxyaxo, laga xishoodo, laga sheexo way tahay, laakiin xaqiiqada marna lagama cararo lamana qariyo, waanu ka jawaabaynaa. Riyadaas iyo qodobo ayada ku saabsan ayaynu sheegi doonaa. Aan ku horeeyo horta marka hore, bili-aadanka ku gaar ma ahan bahashatan ama dhuusadu, bili-aadanka ku gaar maha, xitaa xayawaanada nooc kasta yihiin arrintaani waa ka timaadaa, qof walbana way ku dhacdaa. Qaaraa laga yaaba marka qaarkood cudur inay ku noqoto. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisa qaar ka mida, mid ka mid a ayaa arrintaasi ka timid, wuu dhuusay adugu, waa qosqosleen. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad ku qosqoslaysaan qof waxa aad adinku samaysaan? Adiga waa kaa timaadaa, maxaa ugu qosli? Qofkiin wuxuu sameeyey miyuu ku qoslaya? Adigu waxaad samaysay ma ku qosli lahayd? Adaaba isku qoslayay. Saasuu rasuulka Ilahi ku xalliyay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena waxaa la sheegay ama tabin kale in maalin maalmaha ka mid a hilib ay cunayeen geel, yacni hilib geel bay cunayeen. Marka nin baa meesha ku dhuusay. Marka wuxuu yidhi dhammaantiin orda soo weysaysta, si marka aan qofkii arrintaasi uga timid uurkeedaaba hala dareemee loo fahmin, dhammaantiin soo weysaysta. Hilibkiibaa dhexda loo geliyey markaa geela laga weysaysanayay, sida ay qabaan dee riwaayadaha qaar ama madaahibta qaar. Marka xayawaanka dhammaan ama noolaha dhammaan arrintaani waa arrin ku tacalluqda. Marka sheexid iyo ma lahan arrimaha noocaasa marka adiga ka nafsi ahaan loo imaado, laakiin in aad bulshada dhexdeeda la timaadid ama meelahaasi kusii daysay baash ceeboo laga sheexa, laakiin adiga inay kaa timid waa caafimaad. Waxyaalaha la isku celiyo cudurrada sababa waxaa ka mid ah kaadida. Kaadida hadday kaa tan badato, saxarada, gaajada oo badan cudur bay keentaa. Neefta ama dhuusada la isku celiya wax ka munaasab hadday meesha u tahay fasax, waa iska aarya baxaysaa. Su-aalaa markaa imaanaysa, haddaa iga timaado wax la akhriyo miyaa jira? Wax la akhriyo oo gaaroo soo arooray ma jiro. Qaar waxay dhahaan alxamdu lilah, qaarna maxay dhahaan astakfirullah, daacsiga ayay xukun kaga dhigeen, laakiin si gooniya wax usoo arooray ma jiro. Hase haatee waxaa xadiistu sheegeen shaydaanku marka la aqimo inuu cararo isagoo dhuusayo, dhuusado isku dhagatirayo, aadaanku ka carara. Marka halkaa xoogaa waa laga dhambalan karaayo, allahu akbar iska dheh, maadaama aadaankii hawshaas lagu sheegay allahu akbar, ama aadaanka si guud u qaad. Si kastoy noqotaba, hadda aynu nimaano fasirka riyadan oo ah riyada qofka dabadiisa ay neef ka soo baxdo ama gadaal ama yacni uu dhuuso isagoo hurda uu arrintaa ku riyoodo. Aqoon-yahanada arrintaasi fasiray, sida imaamkii la odhan jiray ugu horeeyaba Ibnu Siiriin, wuxuu sheegay qofka neefta ka timaada hurdada dhexdeeda sidaa ku riyoodo waxay tilmaamaysaa hadal xun oo macno faasida wata ama macno xun oo qallafsan wata oo yacni dulinimo leh iyo waxyaalaha la midka in uu qofkani wajihi karo ama asagu u dhahayo. Qaarna waxay dhaheen waxaa kaloo la dhahay hami iyo murugo iyo ciriiri Ayaa saaxibka riyada tan noloshan ku asiibi doona, oo wax fiican markaasi ma ahan. Annagoo marka hadalkaa dambe qaadanayna, qofka arrintaa ku riyooda neeftu ka soo baxayso asagoo dad la jooga, waxaa ku riyootay in neef kaa timid adoo dad dhex jooga ama munaasabad jooga, riyadaasi waxay tilmaamaysaa cidhiidhi iyo hami faafi doono dadkan laga yaaba inay ku dhacaan ama qofkan shaksi ahaanba ugu dhacdo. Soo jeedka iyo reality ama yani run bayna ugu dhacaysaa arrintaas. Hase haatee qofka hadduu ku riyoodo isagoo arrintaasi u kasin oo kas aysan ooga imaan oo ay ka soo fakatay, riyadaasi waxay tilmaamaysaa dhinaca marka laga fiiriyo hamigiisa ama hami iyo murug iyo ciriiri oo qofka kan la noolaa inay ka suuli doonaan. Haddii laakiin si kasa oo olakaca ooga imaaday iyo doonitaankiisa isagoo dad dhex jooga sidaan uu ku riyooday, riyadiisan waxay tilmaamaysaa sida ay aqoonyahanadu tilmaameen laba xaalo mid ka mid ah. Haddii ay cod leedahay oo codkeedii la maqlay, iyadoo haddana ay la jirto yani ur yani aada u daran oo laga dido, xaaladda waxay tilmaamaysaa sumcad xumo ayay tilmaamaysaa oo qofka kan dadka dhexdiisa uu ku leeyahay ama uu ku yeelan doono ama uu ku dhici doono arrimo xunxun oo asaga sumcadiisa wax u dhima, ama hadal xun, ama asaga laftirkiisaba yani dadku xumaan ka qaadaan iyo wixii la midka ayay tilmaameen, oo fadeexad iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee waxay dhaheen hadduu qofku ku riyoodo arrintaas laakiin cod aysan lahayn, hase ahaatee ur bay leedahay, bahasha midna ur bay leedahay oo cod ma lahan, midna cod bay leedahay iyo ur, midna ur bay leedahay cod moodato. Tan marka cod ma lahan laakiin ur bay leedahay. Xaaladda waxay tilmaamaysaa iyadana sidii oo kale, hase ahaatee qofkaani ma fadeexoobay dadka dhexdiisa, arrin lagu ceebayna dadku ku baranayaana ma aha, laakiin hadal xun iyo dhibaato iyo fadeexo qofka inuu ku sugan yahay ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo taa la mid a qofka haddii arrimaha noocaana uu sameeyo ama ay ka soo baxaan, in qofka waaqic ahaan ay dhibaatadaasi ugu dhacayso. Marka bahasha haddaa ku riyootid waa dullinimo iyo meel aan mudnayn inaad u hogaansatid inta aad nooshahay ama noloshaada dhexdeeda ku soo mari doonta ayay ku soo ururiyaan aqoon-yahanadu marka ay masaladaasi fasirayaan. Haddii uu ku riyoodo asagoo tukanaya arrintaa inay ka soo baxdo iyadoon ur lahayn, waxay tilmaameen xaaladda inay wanaagsan tahay. Waxaa ku riyootay adoo tukanaya in ay bahashii neeftaa kaasoo fakatay. Xaaladaasi waxay dhaheen haddii ay yacni ur lahayn oo cod leedahay, xaaladaasi waa xaalad wanaagsan oo qofkan inuu Ilaahay isku dulleynayo u khuduucayay tusaysaa, xaajooyinkiisana Ilaahay uu ka dalbanayo isagoo ducaysanayo, Ilaahayow waxaygaas ii fududee. Faraj iyo waasicnimo nolosha ayay tilmaamaysaa. Waa marka aynu joogno salaada dhexdeeda. Haddii cod iyo ur ay wataanna iyadu wax fiican maa, markaas waa laga dayriyey. Marka ay salaada la jirto ama waqtigaa salaada ay dhex joogto unbaa la kala qaadaa. Haddaad qoys la nooshahay, murugo haysato, dhibaato haysato, ama asxaab aad taqaano murugo haysato adoo dhex jooga inay kaa timid neefta tan, xaaladda waxay tilmaamaysaa in Ilaahay kurbada uu ka qaadi doono, faraj inuu siin doono dadkaasi, noloshoodana isbedeli doonto biidn illah. Marka salaada la joogo unbaa yacni farxadda iyo khayrka iyo waasicnimada lagu sheegay, laakiin khaarijka hadal xun iyo fadeexad iyo qofku mararka qaarkood erayo aan habboonayn inay ka soo baxaan iyo waxaas ay tilmaantaa. Marka diin ahaan marka la fiiriyo, dee baashu waa waxa Ilaahay dadku ku abuuray, anshaxa inaa ilaaliso, dee meel dadka dhexdooda iyo waxyaala in la doonan baa la rabaa, meel ku munaasaban la imow. Markaasi dembi iyo ceeb kuma aha naftaada, bal waxaaba laga yaabaaba inaad ku nafistidba. Marka wax dadkoo dhan yani ku caan yihiin wey, laakiin wax kastoo dadku caan ku yihiin macnaheedu ma ahan in la soo bandhigo, in la isguursado, nin iyo xaaskiisu ay isu tagaan oo is isticmaalaan, waa wax la yaqaano, dee waa wax lagu wada dhashay, laakiin in banaanka la timaadeed baa ceeba. Tanna waa saan oo kale, dee goonidaada iyo meelaha ku munaasabka la aad, laakiin dadka dhexdooda la imaan. Haddii laakiin riyada noocaas dadka dhexdooda ku riyoto waxay sameeya howlahaas, sumcad xumo iyo waxaasay tilmaantaa. Waayo qofku sumcadiisu waa shay qaaliya, inaad ku ciyaartidna maahan. Ficil yar aad samaysid baa laga yaabaa sumcadaada xataa horay sarraysay inay dhulka la gasho. Marka sumcadda aynu ku dadaalno, hadalkeenna oo ku saabsan afkeenna wax ka soo baxaya, adinkeenna, qacanteenna, waxoo dhan waxaynu cunayno, waxaasoo dhan sumcaddeena way wanaajin karaan haddaynu wanaajino. Hadday xumaynana sumcaddeena way xumayn karaan. Sumcad xumana waxaa kugu daranba ugu weyn ugu daran Ilahay agtiisa inaadan sumcad kulahayn iyo weji. Walow dadka qaarkoodba sumcad kulahaatid, laakiin Ilahay haddaad agtiisa weji iyo sumcad kulahayn khatar wey, taasaa kastee khatarsan. Marka dhinac kasta mucaamilkiisa aynu wanaajino.
Nafteena saan ula macaamilnayna aan wanaajino, ehelkeena saan ula macaamilnayna aan wanaajino, bulshada kale iyo asxaabta saan ula dhaqmayna aan wanaajino, Ilaahay intaasoo dhan ka hor saan ula dhaqmayno aynu wanaajino. Ilaahay noogu kaalmeeyo shukrigiisa iyo inaynu u mahad celino, cibaadadiisana hagaajino, dikrigiisana aynu laasimno. Giddigiin waxaa idin leeyahay Ramadaan barakaysan oo khayr iyo ajar wata biidni illaahi. Ilaahay nooga dhigo kan iyo kuwa soo socda sanado badan noo soo celceliyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.